Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ee dowladda federaalka ayaa saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa waxaa kamid ah dhammaan wadada dheer ee hormarta markaasi degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, wadadaas oo loo diidayo inay gaadiidka iyo weliba dadka isticmaalaan. Ciidamada ayaa meelaha qaar u diidaya in xataa dadka ay u gudbaan xaafadaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo toddobaadkani markaasi si ka duwan toddobaadii hore ay ciidamada guud ahaan u xireen wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa marar qaarkood rasaas dadka shacabka u adeegsanayaan markaa sida la sheegay iyo markaasi wadooyinka muhiimka caasimada u diidaya. Sababaha xiritaanka wadada ayaa waxaa lagu sheegay in maanta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ay ka jirto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaan kuwa markaasi doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Wadooyinka Muqdisho qaarkood ayaa waxaa lagu arkayaa ee markaasi xaafadaha ah dadweyne markaasi lugeynaya, kuwaas oo loo diiday inay wadooyinka isticmaalaan.